الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المتقين، صلوات الله وسلامه على أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa weeyaan magacaygu waa Cabdillahi Cabdi Xuseen Askar oo jooga amase deganba magaalada Hargeysa. Halkan waxaan rabaa inaan ku duubo tix kooban ama maansayro gaaban oo aan kaga qayb qaadanayo ama aan kaga qayb galayo silsiladii baryahan socotay ee waxa weeyaan loo bixiyey Gayaan. Koley waa toosin uun maansadan, cidna si gaara u ataagi maysa, laakiin si guud un bay dadka deelqaafka sameeyey u toosinaysaa. Anta oo taariikhdu ay tahay weeyi 26-ka bisha 10aad wey. Gabaygana waa kana, dhegeysi habboon. Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye. Gabaygii baryahan waan ka tegey gacaalayaalowe, ma gorfaynin maansooyinkii gebi ahantoodee. Maalintaanu gabangaabsadaan mahadhogaystaaye, cidna kuma guhadsho xaqaan garaabka saaraaye. Bal guddooma maansadani waa garaasha waayeele. Godka gabaygu leeyiyo halkaan gowda kaga saaray, gayaan weeyi tiloo baxshiyo gogol dhigeediye. Gobaad weedha ay tirisayee unka waada gaadhay, gayaan bay ku raadcaynaysiyo guri yagleelkiiye. Goldaloola kama muuqan iyo gariiftan ceebeede, gabankay jeclayduun hadday gaaru magacowday. Gartallow ma fiicniyo inaad gebi dhaclaysaane, gees kastaba ha joogaan cabdow gebiga Soomaale. Gabanada murtida leexiyaan gaaru beegsadaaye, gabanada murtida leexiyaan gaaru beegsadaaye. Ka gaabsadaa ilayn ficil xun waa lagu gumoobaaye. Afartaa gugo horay iyo gacaankii waa hendhe, guulaama roob soo kacshiyo godol mahigandhe. Gufaacooyinkii timaa cad iyo godolkii laanjeerdhe, gadaahiibihii Cumar dag iyo gaydhi Caali Dhuuxdhe. Sayidkii godkeegaba dhigiyo guluufkii dhoodandhe, sayidkii godkeegaba dhigiyo guluufkii dhoodandhe, sayidkii godkeegaba dhigiyo guluufkii dhoodandhe. Gabay kalana waa mansadan soo gudbinayaaye, guudlay dhexbay nooti iyo lama guhaadjaane. Giiryaala mooye nin kale gabay ma taabsiine, gocor iyo ninkii liida buu guluuc ka yeeshaaye, gocor iyo ninkii liida buu guluuc ka yeeshaaye. Garoobtiyo midi gaban aheen weli guweynaanin, labadaba ingeeloo huraa waa goob dhaqankeede. Guud caddaa milgaha garaanayaa golka hayn jiraaye, gaban iyo dhallaanbaa baryahaan geedka noo tagaye. Geesigii Cabdowlama hayiyo inan golyeedkiiye, geesigii Cabdowlama hayiyo inan golyeedkii. Goolma dhaliye beedgaabkuu gabi dhaclayaaye, goolma dhaliye beedgaabkuu gabi dhaclayaaye. Afarta gugo horay iyo afarta gugo horay iyo gacaankii waa hendhe, guulaama roob soo kacshiyo godol mahiigandhe. Gufaacooyinkii timaa cad iyo gaydhi Caali Dhuuxdhe, gadaahiibihii Cumar dagiyo, gadaahiibihii Cumar dagiyo gaydhi Caali Dhuuxdhe. Sayidkii godkeegaba dhigiyo guluufkii dhoodandhe, sayidkii godkeegaba dhigiyo guluufkii dhoodandhe. Godka kalena waa mansadaan soo gudbinayaye, godka kalena waa mansadaan soo gudbinayaye. Garoobtii ninkii sheegay iyo garaangarkii caayey, labaduba inay khalad galeen garaanay sheekhowe.
Waxbaa laga gudbaayo ilay gobi ka sheexdaaye. Gamboolayda faallada maxaa idinka gaadhsiiyey? Go'damay subtaadii maxaa hadalka loo geeyey? Go'damay subtaadii maxaa hadalka loo geeyey? Afartaa gugo horay iyo gacaankii waa hendhe. Guulaama roob soo kacshiyo godol mahiigandhe. Gufaacooyinkii timaacad iyo godolkii laanjeerdhe. Gadaahiibihii Cumar dag iyo geydhi Caali Dhuuxdhe. Sayidkii gunteedaba dhigiyo, sayidkii gunteedaba dhigiyo guluufkii dhoodandhe. Sayidkii gunteedaba dhigiyo guluufkii dhoodandhe. Godka kalena waa mansadaan soo gudbinayaaye. Gubi uunkatii ay tartiyo goohi haalac dheere. Ninku weyni wuu garanayaa gabaanse mooyaane. Geeraar markaa tirinayseed gole ka baanayso. Gurma go'aan mid laga eegay baa golaa la keenaaye. Iga geeda uun kuma wacniyo godob ku faallayne. Iga geeda uun kuma wacniyo godob ku faallayne. Gurma go'aan mid laga eegay baa golaa la keenaaye. Afartaa gugo horay iyo gacaankii waa hendhe. Guulaama roob soo kacshiyo godol mahiigandhe. Gufaacooyinkii timaacad iyo godolkii laanjeerdhe. Gadaahiibihii Cumar dag iyo geydhi Caali Dhuuxdhe. Sayidkii gunteedaba dhigiyo guluufkii dhoodandhe. Godka kalena waa mansadaan soo gambiyayaaye. Godka kalena waa mansadaan soo gambiyayaaye. Nimcoy adii midku gaara baan ku gudbinayaaye. Mar hadduu warkaagii gudbuunka wada gaadhay. Guulahaanu ku barinay ee ugu golroonowe. Goodiyo abees kuma heliyo gocor ku hiifaaye. Geestii aad mudataba Ilaah gesi kugu begye. Geestii aad mudataba Ilaah gesi kugu begye. Gurba iyo Ilaahay ku sii gumaara xoolaade. Gurba iyo Ilaahay ku sii gumaara xoolaade. Afartaa gugo horay iyo gacaankii waa hendhe. Guulaama roob soo kacshiyo godol mahiigandhe. Gufaacooyinkii timaacad iyo geydhica, gufaacooyinkii timaacad iyo godolkii laanjeerdhe. Gadaahiibihii Cumar dag iyo geydhi Caali Dhuuxdhe. Sayidkii gunteedaba dhigiyo guluufkii dhoodandhe. Sayidkii gunteedaba dhigiyo guluufkii dhoodandhe. Godka kalena waa mansadaan soo gambiyayaaye. Godka kalena waa mansadaan soo gambiyayaaye. Gowdhiga ma yeesho tixa hawowgo tiiriyaye. Guud ahaan silsiladani ninkii hadalka soo geystay ee gacal walaaleeyey iyo araamikii geystay, nin waliba wixii uu guntaday gumaaradeed maliye. Godka maalintii lagu dhige ilka lagu geeyo, wanaagaad ifkii geysataad gulku mudataye. Waxba gabayguyuu ilaa durkine waxaan ku soo gaabshay gulahaa arlada uumayee noga googol yeelay ee garaasha nagu deeqay baan guulka sugaynaaye. Ee garaasha nagu deeqay baan guulka sugaynaaye.
Gayaan laba gobood oo isgeeya labada geesoodba, anigoon dadkii kala gurayn gacal walaaloobay, anigoon gadaafiya afxumo qolana gaadhsiinin, guurtida Isaaq iyo anoon gabadh wax yeelaynin, guud ahaan Absama kuwadamadana ceeb u soo gelinin, inaan labada geesoodba maraxaalna ugu geeyo waa ani garaadkayga iyo garashadaydii. Mar hadduu gaftaal ula galbaday hooyo guri joogta, gabdhihiina ceebeeyey oo uus ku galacsiiyey, iyagana inaan gacan marshaa igu gar weeyaane, markaan hawlaha soo guteen nabadda gaadhsiiyo, inaan gocorka raadkiisa gubo waa gaddaan rabaye. Iga gura guhaadow haddaan soo gudbinaya. Galaydhow adduunyadan adduunkaa gadmaday ee la garan waayey, waxaan ararta geedaha u sudhay ani garaadkayga. Dad gadaaday bay muuqda iyo qaar galoofyo ahe, sumadihii isgarab yaallay ee midiba gees joogtay ee aan isgeynee haddana goob ku wada yaallay, gerigana ka muuqdaan arkaa garashadaydiiye. Geesaha gafuurkiiyo markaad guudka sare eegto, riyuhu galaabaad isodhan oo gadood yahaye. Markii aad garbaha fiirisaiyo geeddadiiyo qaarka, Iyaduna inuu geel yahaad goosan taladiiye. Marka aad gadaal fiirisiya saynta iyo guudka, iyadana gammaan baad u filan suu u gaar yahaye. Marka aad gondaha joogto eed qoobka godan eegto, iyadana lo' buu gelahay ayaad ku goyn hadale. Markaad midabka giirgiiran iyo goobadaha eegto, shabeel buu galaabaad sodhan oo gadi yahaye. Garan maayo ruux garashadeeri howlahan geliya. Isu geyso waxaan soo gadabi maanso guda weyne. Markuu ruux intuu geeda cuno geesna ula seexdo ee iblaysku goofadhiye godol ku soo taago, inuu naqas gufaacoodo waa gediya caadkiiye. Gamba dhiig ma celisee runtan gaawo kuu dariye. Garamuruxa uu soo gadiyey balaanyargeed qaado. Wax dhan baan ka guday howlo godan geesna aan maraye. Wax dhan baan garaadkay isidhi godobi waa wiishe. Wax dhan baan galiilyada dadkiiya diiday gacanqaade. Ubad uma galaal xoori karo aan garaad heline. Gubtaanyada guhaadiyo cadhada uu la gocanayo, gubbaaska beerkiisa galay balan ku sii giijo. Guntu kama fogaadaan halkay gadu lahaayeene. Guyaal iyo guyaal kama gudaan goof hadoodilane. Mana garadhasho dheeree xuntay gole la joogaane. Waana hawl Ilaahay u goday oon ka guyahayne. Gobtu hadalka ay geed la iman way gorgorisaaye. Halkuu gabankii eedaad haddeer sii gadaal noqone. Ganatada waxbow gaarah iyo guunka dabagaabe. Isagayna geeraarka marin gooriyo ayaane. Bahashaa gafuurrada cadlee didisa geeleenna. Niman baaba gaadiidsadee ha iska garab joogto. Gudbayoo middaa dhaaf waxbaan soo gadaal celine. Gumaysiga aad guuxaaga iyo marisay geeraarka. Gurdan raaca waa lagu yaqaan ruux garaad darane. Guryo uu nin leeyahay midkii guura bahalleeya. Gucummadana hoorsada markay xaaja golo dhaafto. Oo ani gadaashayda mara maalintay gubato. Oo galbeedka Kenya ku nool gudaha Suudaanta. Turkaanadu kuway galabyadii farax ku geesaasto. Anigoo ka gubanoon jeclayn xuma inuu gaadho. Adigaa galoof yaw dalbaday nabargumeedkaasi. Bal ku guro halkii kaa gudnayd oo ku gola buuxso. Afartaa intaan gees u dhigay goradda mau saaray. Afar kalena waa aniga iyo gooni hadalkayga. Guntan xaaje ii gaara iyo gobaha aan joogo. Gobollada aan leeyahay xabuush waa ka garanuuge. Guryasamo Kismaayo iyo Jigjiga Gaarisiya faafan. Goday iyo Galaalshiya Garbiyo Garawo meesheeda. Gorigaan Afdheer labada gees goodi iyo laaso. Dhagax buurta aan laga gayoon geela iyo maalka. Gunagado garloo gubay ilaa Doollo gudaheeda. Gabiibtii Wardheer iyo tan iyo gadan shilaaboo dhan. Gaaskiiyo shidaalkiiyo halkay ginidu noo taallay. Goonyaha Shabeelliyo dhanaan ceelal wadagaan ah. Nogob lagama guuraan ah iyo gudaha ceel weyne. Guurtidu halkay joogtay iyo daharro oon guurin. Gubbadiyo rag wada goobi jiray godanka waamood ah. Gudaweyn Kismaayo iyo Gediyo. Gudaweyn Kismaayo iyo Gedo amase goobweynba. Geesaha Bu'aaliyo gobtiyo Salagle geel jooga. Gerila ilaa godan Wajeer jiira garabkeeda. Jooroon abaar gubadah iyo oonba garanaynin. Masalaani geeskama marina waan ku gudayaaye. Faafi oon gawaan iyo ahayn meel la garan waayo. Geyigaa anoo heli karoo gelinba meel jooga. Maxaan uga gocloodaa dhulay gilidu meel weydey. Gudub oo middaa dhaaf waxbaan kuu galgaalbixine. Shimbir garab la' geediga ma raro guura socod dheere. Goroyadu waxay guuxdo oy orod garmaamayso. Geesaha markii lagaga gano warama guud xiira. Geb inay tidhaahdaayo waa gediya caadkeede. Inay haad u guran wuu og yahay ruux garaad badane. Adiguna garaadkaa waxbaad gaadhis leedahaye. Gaddii maalinkii galabta iyo geedka dabadiisa. Ka gun weyn halkaad goobtay iyo gabanka wiilowe. Dib u goob waxbaa kaa gedmaday aadan garanaynin. Oo guudcadaayada u gee adiga geeskaaga. Oo ha soo gadoomine runtiiyo galaxda soo taabo. Gudub oo middaa dhaaf waxaan goobi baa badane. Nabi guudka sare jooga oon weligii geeriyoonin. Kuwii garab maree diiday ee weliba gowdgowdhay. Iminkay gadaal daydayaan goobna xulayaane. Adigaa gaddoodii ahiyo jaahil garan waayey. Inaan gabayga kuu kala guraa way garaadyari. Ummaddii Ilaahay gembiyey wayska gigidaas. Heegtaad guraysiyo waxaad gaanuftirinayso. War magaal jacayl baad xilligan igula soo guurtay. Shareecada gingiman ee Rabbigu inugu gaar yeelay. Haddii aan geg kuu geystay iyo xumo gadaad beera, iyadaaba kuu goyn lahayd garashadaydiiye. Maxaad uga gudaysaa islaam kama gayoodeen. Afartaa gaddii aan la rabay ma ugu geeraaray. Geeskaan u jeediya miyaan golihii weydaarshay. Ma ku ganay gabbaan ciil qaboo cadho galiilyooday. Ma ku gaaray foolxumo gurrina oo isagu goobay. Galbeedkan daraad gabay ku daray sooma gola keenin. Oo markhaati aan cidigal odhan ma isku goday hawsha. Ma garaabe waa nacasgadii amase giimbaare. Gar Ilaahay godadkan la rabay gudubsin ma u seexday. Afartaa gaddan waayo hore gurayay raadkood leh. Afar kalena waa goboda iyo maanso gunudeede. Gambooleyda geeraarta iyo cunuga diimooga.
Iyo galoof ardaayada gurxama oon murtida gaadan. Gabaygaan u dirayaaye waa geldhumoo kale eh, god khasaaro haygaga gurmee gocorka gaadhsiiya. Geedaha Ilaahay ged iyo midiba geeskiisa, galoolku iyo cayadu geed ka siman waana kala gaare. Laamalowsho liicliicaya iyo qararridaa gaaran, mid ka guday dhammaan baa jiro ciidna gees dhigane. Geeluna cantuugada ku goyn geedka dhaladiiye, qadow goonidii taaganoo hoosna laga goobo. Waa horay gadaan loogu arag dunidan geesteede. Waxaan uga golleeyahay nin raga garayay shaalleeya, balse gaasir waa moogiiyo ruux garaa darane. Iska guux cidladanaad guddeed gebidhaclaynayso, markaad maydhax gumareed cuntiyo xabagta geedqaaqle. Inaad geeriyoon waan hubaa goor hameendumaye, ina gabay carruureedle maan hawsha kaba goosto. Gadda ugu dambaysiiya halkaan gabay ku soo gooyey, baddangu waxaa weyn lee fadhida garabyadeennoo dhan. Marka ay gaddii lagu ogaa gudub u soo dhaafto ee girangirrada goosatay gudubta meesheeda, way galaafataa aadmigiiyo shay ay gaadhabe. Waa gaddii sunaamiga haddaad garatay jaallowe, gudaheeda ruuxii u galbada waa gabtaladiye. Aarkii gurxamay iyo maskaad galcaynaysay, geeri waa u meel ool hadduu daadku gaasire. Garashada gabbaankan ka badan labadan geed jooge, anigoo gaddaa heli kariya inaan gaadho aadmigaba, waxaan uga gaabsaday horaan kuugu soo ganaya. Nin gadaal ka yimid oon u dhalan qoladan uu gawdhi oo gabraarashada loo haysta iyo xabagta geedsaarka, inaan gabay u sii golo furaa wayga garanuuge. Kuwa golaha soo dhigay haddaan weedh yar garansiiyo, ma fiyusku goobbaa waxani gabay ma sheegayn, mise gada qarsoon baa jiriyo xoogsi garan wa'a waxay uga gol leeyihiin talow yaanna garansiiya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Axmed Fiiro. Caawa oo ay taariikhdu tahay 21-ka Oktoobar 2021-ka, waxaan halkan ku qabanayaa tix gabay oo la magac baxday Guguc. Waxaan si gaara bahda saxaafadda uga codsanayaa in ay xilligeeda soo geliyaan oo aanay habsaamin, biidni illaahi tacaalaa. Wuxuu yidhi:
Burtigaana gabay xiise badan, goodigii ararta, gugoo horay gucummada cirkiyo gaax la wada maalay, guguc yeedhay, guulaamo roob galal xareedoobay, geeslayda geeloo dhaliyo gaawihiyo xoorka, dhallinyaro gayaankiyo hablaha gaarka ula showray, nimcadoo gadhoodhiya galladda eebba nagu gaadhay. Geddaa waxaa ka dhigan maansadaan soo giraangarine ninka sheekogaab.